Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, waxa uu si adag uga hadlay dilkii habeenkii xalay ahaa ka dhacay magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, laguna dilay halka qof, taasoo wasiirku sheegay in gacan ku-dhiiglihii dilkaasi geystay ay gacan bir ah kusoo dhigi doonaan ciidamada qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sharcigana si adag loola tiigsan doono. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumaddu, waxa uu ugu horeyn shacbiga ka tacsiyadeeyey iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxayba marxuumka gacanta ka xaq daran ay dishay.
Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa marxuumka eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Tacsi tiiraanyaan halkan uga dirayaa. Runtii waxaa dishay gacan ka gardaran, gacan ku dhiig leh. Xukuumadda waxa ka go-an, iyadoo tixgelinaysa ama fulinaysa heshiisyadii dhex maray labada beelood ee Sacad Yoonis iyo Biciido, oo ahaa ciddii wax dishay in loo dilo. Xukuumaddu waxay geed sare iyo geed hooseba fuulaysaa sidii ay usoo qaban lahayd gacan ku dhig lahaa. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa beesha geeridu ku dhacday oo si geesinimo le, tallaabo geesinimo le qaaday, aastay marxuumkii geeriyooday, ku baaqdayna inay sugayso oo ay ka dhur sugayso muxuu ahaa Jamhuuriyadda, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumaddu, waxa uu carabka ku adkeeyey in xukuumaddu ay ka go-an tahay in ciddii cid disha loo dilo. Wasiirku waxa uu sheegay in dowladdu aanay u dulqaadanaynin falalka noocaasi ah, ciidamaduna ay ku amran yihiin in cid kasta oo dhib geysata gacan bir ah lagu soo dhigo, sharcigana la horgeeyo.
Walaalayaal, waxaanu ballan qaadaynaa inaan hawshaa iyadaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuullo sidii loo soo qaban lahaa oo gacanta loogu dhigi lahaa gacan ku dhigi lahaa, maxkamad muxuu ahaa cadaalina loo marin lahaa, abaalkiisa loo marin lahaa. Taasaad nagaga sugaysaan. Waxaan leeyahay hala sabro, dowladduna u dul qaadan mayso haddii odayaal geli jireen, haddii wax laga ergeyn jiray, haddii duqey iyo muxuu ahaa salaadiin la sugi jiray. Ciidanka qaranka, ciidamada qaranku waxa ay ku amran yihiin cid kasta oo dhib geysata inay soo qabato, halkuu joogo u tagto, dabeedna lagu abaalmariyo. Taasaa ka go-an, taasaad ku dhur sugaysaan, taasaad naga warhaynaysaan, taasaa la fulinayaa.